Ibraahim Ismaaciil Sugule Sooraan ood wada garanayseen, Ilaahay u naxariisto, 26-kii Maarso ayuu mataqaanaa geeriyooday 2021-dii, isagoo weliba ku geeriyooday magaalada Burco, halkaasi oo lagu aasay. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaan kusoo qaadan doonaa buug xasuus qor ah oo laga diyaariyey Sooraan ayaa waxaa caawa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Buuggaasi ayaa waxyaabo badan lagaga hadlayay, balse aniga waxaa si gooni ah isoo jiidatay mid ka mid ah xaasaskiisa, weli midda weyn oo waxyaalo badan ka hadashay. Bal marka hore waxaad la daawataa xaaskaasi iyo weliba waxyaabihii ay ku taqaanay ama ka taqiinay Ibraahim Ismaaciil Sugule Sooraan.
Ibraahim Ismaaciil Sugule waxaanu kulannay 77-dii, 77 ayaanu kulannay. Ibraahim Ismaaciil Sugule weli maalin ima dagaalin, gurigiisa midaan hayna uma hoyan, lix dumarana wuu iga dambaysiiyey.
Haddii intaasi aan kaga soo laabano majaajiliistahaasi aad wada garanaysaan, kolley ma u malaynayo nin Soomaaliyeed oo aan garanaynin Sooraan inuu jira, ma u malaynayo. Markaan aragno riwaayadihii mataqaanay uu jiri jiray, riwaayadihiisa ugu caansanaa ee intaasu milyan ee daawadeen waxaa ka mid ahaa riwaayadii Jinka ood wada garanaysaan, tii qabyaaladda iyo kuwo kale oo fara badan lama soo koobi karo. Marka markastana Sooraan waxa uu ka sameyn jiray dhacdo markaas taagan oo bulshadu ay hadal hayso ama mataqaanaa dhici karta oo u malayn karta inay dhacayso, iyada mataqana waa ka sameyn jiray. Nin Ilaahay xigmad u dhiibay mataqaana ayuu ahaa. Marka hadda waxaa laga diyaariyey, waan u imaan doonaa faahfaahintan kale isaga ku saabsanaya, buuggan baa laga diyaariyey xasuus qor kaasi oo caawa saad arkayseenba waxa hadda iga dambeeyo waa hoolka caawa lagu qabtay muxuu ahaa buugga asaga lagu soo bandhigayay. Dadkii reer Hargeysa iyo weliba reer Burco looma kala harin, iyo meelo kale dad ka yimid intaba aad baa mataqana looga soo qeyb galay. Ninkaas ma ahayn nin qabiil, ma ahayn ee nin qaran buu mataqaana ahaa. Aad baa mataqaana ninka asaga ah yuu ugu weynaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo mataqaana ay joogaan, isaga oo weliba kasoo bilaabay kooxdii Waaberi iyo kuwo kaleba, suu isaga horay mataqaana uu uga sheekeeyey. Marka Ismaaciil, Ilaah u naxariiste tusaale nool buu mataqaana ahaa. Hadda gabadhiisan hadda waxay leedahay 77-dii baan isbaranay bay tiri mataqaana ninka asaga ah oo aan isguursanay, weligii mataqaana maanan dagaalin bay tiri, gurigiisana kama dudin, kama tegin, shan dumar iga daba keenay bay tiri. Waxyaabaha aan aad ula yaaba waxaa ka mid ah Sooraan markii la weydiin jiray ma guursata mayuu dhihi jiray, maxaa dumarka waan ka cabsadaa uu dhihi jiray, dumarku waan ka cabsadaa. Marka waa qayb ka mid majaajilada iyo mataqaana ka mid ahayd. Idinkana mataqaana waad garanaysaan Sooraan geeridiisii. Kolley nin kasta mataqaana waa ogaaye, waa xilligii koronaha uu jiray 2021-ka Mars, xilligaasi oo mataqaana markuu Jabuuti uu kasoo noqday isaga iyo saaxiibkii Jawaan, waa kii mataqaana ku xanuunsaday magaalada Burco. Weliba riwaayad waxaa jirta ee ka dhigeen xilligaas COVID-19 ay ka dhigeen baa jirta lafteeda. Markii dambena isagaas mataqaana u geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto, Janata Firdaws Ilaahay ha ka waraabiyo. Halkana mataqaana markaa iyada waan idinkula wadaagnay. Marka Sooraan nin kasta mataqaana waxbaa soo jeedin jiray riwaayadaha. Aniga waxaan aad u daawan jiray laba dhowr riwaayadood oo ay ka mid tahay tii Jinka, isagii Jawaan iyo gabadhi kale mataqaana ay wada dhigayeen. Waxaa kaloo isna aan aad u jeclaa tii iyadana mataqaana qabyaaladda uu uga hadlayay. Weli midda qabyaaladda inta badan dadka inays arag baa dhici karta, meelo yar baa lasoo gelin jiray. Waa kan wiilashiisa markii inti iskuulka laga soo wada ceyriyo, iskuulku dhahayo kuma ayaa tahay, macalinka intuu tago noo sheeg qabiilkaada, maxaa isku qarinaysaa uu leeyahay. Iyo weliba markii wiilkiisa labadiisa wiil midna kan waxbaranayo intuu guri ka cayriyo, kan mataqaana waxbarashada diiday intuu midiyada siiyo dhahayo orod waxaa doonta dil, saa doontana samee, intuu ku fasaxo dadka. Ugu dambeyn marka dambena uu ku aayo uu ku imaan doono in wiilkiisii waxbartay uu mataqaanay uu qaadayo oo uu hagaajinayo aabihii, Halka ninka kalena mataqaanaa uu reerkii uu dayacayo oo dagaal iyo qayli iyo dhib fara badan uu u geysanayo. Marka riwaayadihiisa waxay ahaayeen kuwo mataqaanaa nuxur leh bay ahaayeen, kuwo waxay ahaayeen mataqaanaa aada moodo in muddo dheer laga fikriyey, laakiin isagaa mataqaanaa samayn jiray oo curin jiray. Maalinkii ninkaas xidigaas isaga ah uu mataqaana ka baxay ummadda Soomaaliyeed, weliba keligii maahayn, xilligaas waxay isku mid ahaayeen oo isna waayadaasi geeriyooday ninkii ahaa Jakis, yaa asaga mataqaana geeriyooday oo ku dhowaa. Nakruma iyada mataqaana xilligaas mataqaana iyadana geeriyootay. Waxaa kasii horreeyey Hadraawi, isagana isku mar bay ahaayeen, isku dhawaayeen. Marka dad badan oo muxuu ahaa fanka Soomaaliyeed mataqaana qiimo iyo qaayo ku leh mataqaana ay ahaayeen, oo Soomaalinimadu mataqaana ay ku weyn tahay bay ahaayeen. Marka wax hadda aan inta kusoo koobi karna ma ahan. Marka buuggaas caawa mataqaana lasoo bandhigay arrimahaas farada badan mataqaana lagaga hadlayay, kolley markaad akhriso wax badan oo dee wareysiyihii asaga laga qaadayay baa laga diyaariyey, kuwo kaloo fara badan iyo dadkii mataqaana isaga yaqiinaa laga diyaariyey. Inuuna soo gaaray insha Allah waan filaynaa buuggaasi oo weliba aan akhrino oo wax badan aan ka faa'iidno. Nin wuxuu ahaa Sooraan kudayasho mudan buu mataqaanay ahaa. Markii dhaqanka laga hadlo, sida mataqana dhaqan bi'iska aad buu mataqaana uga hadlay oo wax badan ka sameeyey. Wuxuu wax badan ka hadlay mataqaanay dhulka la nabaad guurinayo oo dhuxusha oo kale wax badan buu ka sameeyey, oo dadka uu leeyahay oo dhulka mataqaana geedaha dhirta hala beero ayaa la gurin uu leeyahay mataqana wuxuu ka sameeyey. Marka iyo weliba meel kasta oo musuqmaasuqa wax walbaba ummadda uu isleeyahay waxbay ka qaban kartaa, waxbuu ka dhahay. Nin wuxuu ahaa Ilaahay siiyey aragti dheer, aragti fog buu mataqaanaa ayuu lahaa Sooraan, Ilaahay u naxariisto. Xaqiiqatan geeridiisa caawa mar kale dib bay noo soo xusuusisay waxyaabihii wanaagga badnaa ee Sooraan uu inoo sameyn jiray, caawa mataqaana dib inoo xasuusisay. Ilaahay ha u naxariisto. Waa habeen jamco ay baxday, bal aan hal mar aan u wada duceyno in Ilaahay mataqaana qabriga u waasiciyo. Xaqiiqatan aniga maalinkii uu Sooraan uu geeriyooday waxba ila ahaydba maalin kalaba ma isma dhehaysid. Dadka markii mar qaar waxaa dhahaysa waxaan waa iskaa dheeldheel mise beenbeen miya, ninkii show ma dhimanin ami mataqaana isagoo sooxay la duugay, waxyaaba kugu soo dhacay waad yaabaysaa markii qof aada u jecesha mataqaana uu dhinto. Waayo waxyaaba badan ba mataqaanaa ninkaas yaa ka sugeynay oo uu soo waday. Markasta mataqaanaa waxyaaba cusub buu keeni jiray oo bulshada ku cusub. Waxyaabaha mataqaanaa hadalhaynta badan keen waxaa ka mid ahaa markii dhaweyd maxaad ilahayd dadka shukaansiga aan aqoonin oo sidii mataqaanaa Sultan Hori ama kuwa shida dhahaan oo kale, markii gabadh uu waco wuxuu leeyahay telefontu lacag ka buuxiye, haye markii dhaweyd maxaad ilahayd, haye markii dhaweyd maxaa ilahayd, suu u wada ku dhamay uu ku imaan wuxuu ku leeyahay igu shubadana, wuu ku shuban, wuu tegi, wuu soo dhamay. Marka raggaas inuu ogaabaad moodaa saan mataqaana aan ka aragnay meesha shaashadda. Marka ninkaasi nin mataqaana wax curiyu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, aan u wada duceyno. Muxuaha Ibraahim Ismaaciil Sugulle, Ilaahay mataqaana qabriga ha u waasiciyo. Waa habeen jamca ay sii baxayso, caawan lagu soo beegay buuggaasi in lasoo bandhigo. Marka waynu arki doona insha Allah muuqaalaha kale iyadana laga soo gudbiyo. Baasinta muuqaalka sheergaray, asxaabtii la wadaaga, xogtaasi yarta ah ayaan doonayay inaan idinla wadaago.